Maanta magaalada Baardheere maxaa ka dhacay? Gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo mar kale soo rogaal celiyey, awooddiisana tusay dowladda dhexe ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii maanta ka dhacay Baardheere waxay ahaayeen wax lama filaana oo dadka la yaab ku noqday ama kaag. Magaaladii Baardheere waxaa dib ugu soo laabtay ciidankii uu hogaaminayey Axmed Madoobe oo muddo halkaasi laga haystay. Waxaan soo gudbin doonaa qaabkay ugu suurto gashay ciidanka Axmed Madoobe inay dib ula wareegaan Baardheere iyo awoodda uu la soo baxay halka uu kaga yimid. Guddoomiyihii uu magacaabay ee Baardheere iyo ciidankiisa oo caawa ku hoyanaya xaruntii degmada. Maxaa xilligani keenay kala furfurka ku saabsan maamulkii halkaasi joogay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya tabacsanaa? Warbixin dhammaystiran ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa oo dhinacyo badan taaban doona, balse waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto haddii aad markii kugu horeysay oo subscribe channelka inoo saarto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibada kale ee kugu jira baraha internetka. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay ciidankii uu hogaaminayey iyo maamulkii ka amar qaadanayay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Tani waxay noqotay mid degdeg ah oo lama filaana. Maamulkii degmada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaadanayay guud ahaan waa laga ceeriyey xaruntii degmada, waxaana hadda gacanta ku haya oo maanta ilaa caawaba ku sugan ciidankii uu hogaaminayay guddoomiyihii u qaabilsanaa Axmed Madoobe gobolka Gedo degmadaasi ka tirsan ee Baardheere la yidhaahdo. Wararka waxay sheegayaan in ciidankaasi si isbeddel ah oo weliba lama filaan ah ay kula wareegeen ciidankii Jubbaland ayaana halkaasi hadda ku sugan oo amniga gacanta ku haya. Isbeddelkan waxa uu yimi kadib markii ay isaga baxeen ciidankii degmadaasi ku sugan. Isbeddelkan waxa uu yimi kadib markii ay isaga baxeen ciidankii taabacsanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaadanayay ee Baardheere ku sugnaa. Waxaana gudaha u galay maanta ciidanka daraawiishta Jubbaland oo si buuxda u maamulaya amba ula wareegay xaruntii degmada. Wararka waxay intaasi ku darayaan in arrintan ay ku timi kadib markii Axmed Madoobe uu farsamo la yimid oo uu bilaabay kala furfur uu ku sameynayey ciidankii iyo sidoo kale maamulkii halkaasi ku sugnaa, taasi ugu dambeyn uu ku guulaystay. Aadan Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha Axmed Madoobe u qaabilsan degmada Baardheere ayaa hadda ku sugan xaruntii degmada, caawana ka talinaya. Qaab kala furfura ayuu isticmaalay Axmed Madoobe, taasi oo ku muujinaysa in uu yahay nin farsamo yaqaan ah, weliba dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoodxoodiyey oo u aamusay, welibana si hoose hoshiisa u watay, isagoo ku guulaystay ugu dambeyn in Baardheere ay gacantiisa kusoo laabato. Magaaladan magaalo muhiim ayay ahayd oo weliba gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo la isugu gudbi karo oo marin muhiim ah. Sidoo kale magaaladan waxaa mara webiga Jubba, kaasi oo ciidanka Jubbaland u suurtagelinaysa xitaa inay Baardheere yimaadaan amba ay ka soo degaan. Dhibaato weyn ayaa haysatay ciidanka Jubbaland oo siday ku imaan karaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyin kale ee gobolkaasi. Laakiin hadda Axmed Madoobe wuxuu helay fursad muhiima kadib markii uu ku guulaystay inuu kala furfuro, welibana ugu dambeyn uu gacanta ku dhigo xaruntii iyo maamulkii degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa arrin kale iyo sidoo kale layli kale oo loo diray. Adiga sidee kula tahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wada dadaal weyn, waxay doonaysay inay gobolka Gedo guud ahaan gacanta ku dhigto, laakiin caajis badan ayaa ka muuqata dowladda. Waxaadna ka arki kartaa sida Axmed Madoobe uu shidaal ugu soo shubtay, welibana hadda uu doonayo inuu gobolka guud ahaan ku fido. Baardheere hadduu gacanta ku dhigay, maxaa diidi kara marka in degmooyinka kale ee gobolka Gedo sida Luuq iyo sidoo kale Garbahaarey oo caasimadda gobolka iyo Beled Xaawo laftigeedu inuu qorshahaasi oo kalaa kula wareego mar kale? Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida dad badan ay aaminsan yihiin una muuqata, hoos ayuu u dhacay dadaalkeedii iyo sidoo kale sidii Axmed Madoobe kaga adkaan lahayd, maadaama fursadda keliya ay haysatay ay ahayd gobolka Gedo. Gobolkii Gadana hadda kala furfur ayaa ka bilowday oo Axmed Madoobe awooddiisa ayuu mar kale dib ula soo baxay. Axmedna nin sahlan ma aha, dadkuna way wada ogsoon yihiin inuu yahay nin qidad badan dejin kara, ka guulaysan kara qofka ay ishayaan. Sidaas ayaan hadda u muuqataa markii loo fiiriyey sida ay wax u socdaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u guulaysan la'dahay Axmed Madoobe, haddana uu bilaababa in gobolka Gedo uu isku dayayo inuu ka suuliyo. Sidee kula tahay aragtidaada?
Ma suurtagal baa in Axmed Madoobe mar kale uu gacanta ku dhigo guud ahaan gobolka Gedo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya laga saaro lagana awood roonaado? Qaybta commentiga nagula wadaag haddii arrintaasi suurtagal ay tahay oo ay dhici karto. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, waxaad ogtihiin in xisbiyadii dalka ay ishayaan, weliba maalin weliba ay soo bandhigayaan qorshahooda iyo sidoo kale iyaga oo la hadlaya dhalinyarada iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada. Markii xisbiyadaas loo fiiriyo marka, challenge badan ayay la kulmayaan, sidoo kalena waxaa jira loolan ay ku jiraan dhexdooda. Maanta waxaa hadlay Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo aad u aaminsan welibana ku saf ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi ayaa dhaliilay habdhaqanka madaxda hogaaminaysa xisbiyada mucaaradka ah, waxuuna tilmaamay inuu la yaabay sida ay ku diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, ayna sii rabaan in xisbigooda uu guulaysto. Wuxuu ku eedeynayaa Fiqi xisbiyada madaxdooda marka ay hadlayaan inaysan marnaba ogolayn inay dhacdo doorasho qof iyo coda, sida uu sheegay. Taas la yaab ayay ku noqotay Wasiir Fiqi, sida uu ku sheegay war-saxaafadeedkiisa amba qoraalkiisa oo arrintan uu kaga hadlayo. Waxa uuna sheegay arrintan in uu la yaaban yahay amba isweydiinayo sida ay ku guulaysan karaan mar haddii ay doorasho qof iyo coda aysan ogolayn. Wuxuu yidhi, waxaad arkaysaa munaasabad ay ugu magacdareen shirweyne xisbi, waxaana wada jooga oo xaadir ah madaxdii sidoo kale xubnaha xisbiga. Waxaadna la yaabaysaa nin sheeganaya hogaamiyaha xisbiga oo ka soo qaybgalayaashii uga sheekeynaya doorasho qof iyo coda ma rabno, ayuu ku yidhi qoraalkan uu soo saaray Wasiir Fiqi. Dad badan waxay isweydiinayaan inuu ku dhaga hadlayaa, qofka uu ku dhaga hadlayo yaa waaye, ay dad badan isweydiinayaan aba waa kuma. Laakiin markaad qoraalkan u fiiriso, Axmed Macalin Fiqi waxa uu aad u taageersan yahay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumaddii ayuu wasiirka yahayba. Laakiin ninkan qaabka u hadlaya markaad fiiriso, wuxuu ku dhaga hadlayaa xisbiyada kale ee mucaaradka ee dalka ka jira, kuwaasoo dhaliilsan qaabka madaxweynaha uu wax u wado, aadna u diidan. Dad badan marka waxay leeyihiin hadalkan wuxuu ku socdaa hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweyne amba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo aad u dhaliilsan qaabka ay doorasho qof iyo coda uu u rabo inuu u qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa xusid mudan, Sheekh Shariif wuxuu afkiisa ka sheegay in uusan marnaba diidanayn in dhacdo doorasho qof iyo coda. Laakiin sheikhu waxa uu leeyahay qaabka ay u dhacayso ayaa mugdi badan ku jira, ha nala caddeeyo, ha nala hadlo, dadweynahana hala soo bandhigo. Tusaale ahaan, wuxuu Sheekh Shariif soo qaadanaya amnigii dalka sida uu yahay. Waxa uu leeyahay doorashada haddii lagu murmo, halkee loola aadayaa natiijada? Sidee lagu aamini karaa amba kalsooni lagu qabi karaa madaxdii dalka hadda jirta inay sanduuqyo amba sanaadiiq meel dhigaan, lana codeeyo, kadibna ay yidhaahdaan doorashadii waa lagu guulaystay? Intee loo raacanayaa? Ma garsoor madax bannaan ayaa jira? Maxkamad sare oo dadkii dhan u dhexaysa miyaa jirta? Dhammaan markii loo fiirsho waxyaabahaas, wuxuu leeyahay Sheekh Shariif suurtagal ma aha inay dhacdo doorasho qof iyo coda, oo xaalado badan ayaa jira oo arrintaasi diidi kara. Marka sidaas ayuu ku leeyahay, laakiin doorasho qof iyo cod inay dhacdo waxa uu sheegay Sheekh Shariif in uu raalli ka yahay. Laakiin Axmed Macalin Fiqi arrintaasi sida ka muuqata madaxdaas ayuu dhaliilayaa. Muuqaalkan halkaasaan ku jejinaynaa, intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.